Asalaamu calaykum. Ku soo dhawaaw halkii ay riyooyinkaagu ka bilaaban jireen. Maanta waxaan ku hayaa erayo dhiirigelin leh oo qalbigaaga baraarujinaya, maskaxdaada xoojinaya, kuwana dhiirigelinaya inaad gaarto awooddaada ugu sarreysa. Waa xilligii aad horay u dhaqaaqi lahayd, xuduudahaaga jebin lahayd, oo aad xaqiijin lahayd riyooyinkaaga ugu waaweyn. Ma waxa aad diyaar u tahay inaad qaaddo tallaabada ugu horreysa? Aan bilaabno oo aan isku xoojino sidii aan u noqon lahayn nooca ugu wanaagsan ee nafteena ah. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa 20 weerood oo ku dhiirigelin doona. Balse intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan weli nagu soo biirin, inaad channelka kusoo biirto oo rukumato, subscribe aad saarato, muuqaaladana like-ta aad ku garaacdaan, share iyo commenting waa inoo muhiim oo weyn dhiirigeliyaan. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa in 1000 subscribers aad ina gaarsiiseen muddadii ahayd 2da isbuuc ee aan dib ugu soo laabanay kanaalkeena Maxamed Cabdi. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani muuqaalka xiga intaanan gaarin ka hor 1500 aan ugu tuuri doontaan. Aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Guushu waa natiijada dadaalada yaryar ee aad si joogto ah u samayso maalinba maalinta ka dambeysa. Xadidka kaliya ee ku hortaagan waa maskaxdaada. Ku riyo wax weyn, ku bilow wax yar, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaad bilowdo. Waxa uu dilaa riyooyin ka badan inta ay guuldarrooyinku dili karaan. Haddii aad si adag ugu shaqayso waxa aad rabto, waxaad dareemi doontaa farxad weyn markaad gaarto. Marna ma aha goor dambe inaad noqoto qofka aad rabto inaad noqoto. Waxa aad awooddaa inaad qabato waxyaabo cajiib ah. U beddel caqabadahaaga fursado. Guushu kama timaado waxyaabaha aad marmar qabato ee waxay ka timaadaa waxa aad si joogto ah u qabato. Mustaqbalkaaga waxaa lagu dhisaa waxa aad maanta qabato ee maaha berri. Sii soco, wax walba oo aad u baahan tahay waxay ku imaan doonaan waqtigooda. Uma baahnid inaad noqoto mid dhammaystiran si aad u noqoto mid cajiib ah. Tallaabooyinka yaryar ee aad u qaaddo jihada saxda ah waxay noqon karaan kuwa ugu waaweyn noloshaada. Maalin kasta waa fursad cusub oo aad ku noqon karto noocaaga ugu fiican. Xooggu waxa uu koraa waqtiyada aad u malaynayso inaadan sii socon karin, laakiin weli sii soco. Waxyaabaha waaweyn weligood kama yimaadaan meel raaxo leh. Waxaad tahay mid ka xoog badan intaad ka fikirayso. Khaladaadku waa caddayn inaad isku dayayso. Kartidaadu waa mid aan xad lahayn. Guushu waxay ka bilaabataa ismaamulkaaga. Waa mahadsantihiin haddii intaan nala soo gaarteen oo muuqaalka aad nala dhamaysateen. Waxaan kaa codsanaynaa in aadan, haddaadan weli subscribe aadan saarin channelka, inaad subscribe inoo saarto, commentiga ladiifka ee cajiibka ee quruxda badan aad inoo reebto, share-tana waxa weeyaan inaad asxaabtaada ugu yaraan mid kamid a aad la wadaagtid muuqaalkani. Aad waa mahadsantihiin. See you again.